Maanta waxaynu fariinta aynu diraynaa waxa weeye waa midnimo. Waxaynu u yeedhaynaa inta inaga maqan ee ka maqan gobolka Sanaag. Waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal, waxaad ku soo dhowaataan dad idin jecel, qaran idin jecel, deegaankiinii oo aad ka mid noqonaysaan, ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa markii ugu horeysay ee waddankeenu isagoo la aqoonsan yahay geedigii dheeraa ee madaxda kala duwani ka soo shaqaysay, Ilaahayna ku guuleeyey madaxweynaha maanta jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inuu ka midho dhaliyo aqoonsigii muddada dheer ee 35-ka sano ay raadinaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, innagoo qaran buuxo ah ayaan leeyahay hambalyo. Shacabka gobolka Sanaag, marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa maamulka gobolka, maamulka degmada, guddidii qabanqaabada, golaha wasiirada ee halkan fadhiya, agaasimayaasha, komishinarada, ciidamada qaranka ee kala duwan, dhammaan shacabweynaha, haweenka, saxaafadda, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qaran, waa maalin farxadeed, waa maalin shacabka reer Somaliland ay u dabaaldegayaan maalintii qarannimada, dal iyo dibadba. Dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa haddaan ka gudbo, gobolka Sanaag aad baan ugu mahadnaqayaa. Marxalado badan baynu soo marnay oo aynu ka soo gudubnay, oo intii xukuumaddani jirtay xaaladeenna waynu ogeyn. Amnigu waa inoo dhammaystiran yahay. Waxaynu u baahan nahay uun inaynu ilaalino oo aynu wada ciidan noqonno oo aynu wada booliis noqonno oo aynu amnigaa maanta Ceergaabo waa halka ugu horaysa aynu ku ilaalino iyo gobolka Sanaagba. Taasee laynooga baahan yahay. Wixii iminka ka dambeeya waxaynu u jeesanaynaa dhanka horumarka. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay gobolka gelisay intii ay jirtayba isbedelada dhacayay waa juhdigii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo halkan muddo dheer u fadhiyey oo ka shaqaynayay nabadda gobolka Sanaag iyo degma Ceergaababa. Maanta waxaynu fariinta aynu diraynaa waxa weeye waa midnimo. Waxaynu u yeedhaynaa inta inaga maqan ee ka maqan gobolka Sanaag. Waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal, waxaad ku soo dhowaataan dad idin jecel, qaran idin jecel, deegaankiinii oo aad ka mid noqonaysaan, ku soo dhowaada. Qolada abtiyaday wixii ka maqan soo dhowaadaan leenahay insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan leenahay shacabka gobolka, waxaad inaga ilaalisaan waxyaabaha keenaya dhibaatada. Gobolka Sanaag wuu amnigiisu wuu sugan yahay. Waxyaalo badan oo gobollada kale ka dhaca baa jira. Dhibaato inta dunida la noolyahay way imanaysaa. Dhibaatada intay leegtahay yaa la dhaafin. Dhalinyaradu marka ay Facebooka gelayso, wixii ay xumayso ha ogaato gobolkeedii inay ka xumaynayso iyo meeshii ay u dhalatay. Marka inan dhammaanteenba inaynu ilaalino sumcadda gobolka, sumcadda magaalada, sumcadda Somaliland, intaasaynu xilsaarana insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Waynu ilaalinaynaa insha Allah nabadda, labada gacmood baynu isu keenaynaa. Waxaynu u baahannahay un midnimada in la xoojiyo. Taa aad maanta isugu soo baxdeen ee aad cududiina ku muujiseen inaad xoojisaan insha Allah. Aad iyo aad baan.